Intuu soo baxay ee dilkan, haddii oo cadeymaha inta la raadinaya, inta laga gaaraya aan idhaahday, inta cadeymaha la raadinayo, waxaa jira shaqaale kale ama saraakiil kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Haddii ay arrintani ay wax ka soo cadaan waayaan ama ay xaqiiqda bannaanka imaan weydo, soo lagama yaabo in cabsi ay soo food saartay iyaga, amase kalsooni intee leeg ayay ku qabi karaan hoggaanka hay-addooda ay ka tirsan yihiin NISA?
Saraakiisha hoose ee hay-addan u shaqeysa iyo cid kastoo ka agdhoweyd waxaa ku imanaya cabsi badan baa runtii soo waajahaysa. Maxaa yeelay qof walba xog buu hayaa, hay-ad sirdoon buu ku dhex jiray, macluumaad badan oo hay-addu leedahay iyo siro badan oo hay-addu leedahay baa la hayaa. Saraakiisha hay-adduna ee sarsarana muddooyinkii ay hadda ilaa 3dii sane ugu dambeysay waxay gacmaha kula jirtay dambi abaabulan, ama intii hadda 4 sano baan dhahan, dambiye abaabulan oo ka dhan ummadda Soomaaliyeed bay gacmaha kula jirtay. Wax la dilo iyo wax la oos xabaalo iyo wax la qariyo iyo wax la dhiibay iyo wax mushkulada badan bay runtii hay-addan ay ku jirtay. Saraakiisha hoose marka qofba waxbuu ku ogyahay, qof walba inta yar ee uu ogyahay ama in badan ha ahaato xogta uu haya darteed inuu u dhinto waa suuragal. Ta kale waxaa lumaya kalsoonidii iyo kala dambeyntii iyo kala amar qaadashadii. Saraakiisha ummadda Soomaaliyeed sidaa u oos xabaalaysa intay disho ee sidaa u dhaqmayso, dad damiir leh oo haddaa ka tirsan oo ayagu fayow hadda oon ummadooda dembi ka gelin oon fara dhiig la wadan, inay ku xidhnaadaan oo ka amar qaataan oo wada shaqeeyaan oo kalsooni abuuraan suuragal ma. Cabsidaa ah xogtaada is armaad u dhimataan iyaduna way jiraysaa. Culayskaas hay-adda oo dhan soo fuuleen qof walba saameynteedu iyuu ku lahaa, weji xumadeeduu lahaa. Marka waxaan filayaa inay luntay kalsoonidii hay-addaas, ama iyadoo dhexdeeda ay isku qabtay ama ummadduba ay ku qabtay. Jiritaanka hay-adduna hadda khatar inuu ku sugan yahay, loo baahan yahay iyada horta in la badbaadiyo, in saraakiishan laga qabto oo dad badan laga badbedelayo. Hay-adda laftigeeda waxay u tahay badbaada u tahay, kalsooni shacab baa ka iman, badbaada hay-adeed baa ka iman. Runtii marka culayskaasu dhammaanna wuu wada saaran yahay, qof walbana wuxuu sugahayaa tallaabada. Qof walba maanta wuxuu aaminsan yahay ma lagu yeeli, wax ma lagaa weydiin, kiiskan lugaha ma kula soo geli mise kula soo geli maayo, oo xilligaas ka howlgelayay meesha ama xog horaba yahay.
Ugu dambeyntii, tallaabo noocee ayaa la gudban dowladda inay qaado si ay u qanciso shacabka?
Waan kuu sheegay tallaabada koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad waan kuu sheegay. Waa hay-adda saraakiisheedu shaqa fadhiisin lagu sameeya. Laba, in qorshe cad oo dadka loogu sheegayo inuu jiro inayna bixi karin inta baaritaanadana ay socdaan. Iyo saddex, in kiiskan baaritaankiisa lala kaashado hay-adaha caalamiga ah iyo khubro gacan ka geysata sidii raadkan meel loogu dili lahaa. Inaha ugu habboon ee hadda la gudboon waa taa weeye. Ra-iisul wasaaraha taasu hadda waajibkiisa koobaad ee kiiskan kaga aadan waa taa weeye. Ummadda inteeda kale, cid kastoo hay-addaas galaangal la lahayd ama dadka Soomaaliyeed ee magacyada leh, siyaasiyiinta, dadka hankale ee xilligan wax doonaya, dadka kasoo horjeeday mucaaradka ahaa ee dowladda kasoo horjeeday, dadkaas oo dhan waxaan isleeyahay waa inay qaataan feejignaan dheeraada, feejignaan dheeraada qaataan. Mas-uuliyad darrada waxaan ay ka muuqatahay cid walba gurigeeday ugu tegi. Waa hay-ad missionaria ah, hay-ad missionaria ah oo aan cidna dhaafaynin weeyaan. Dhaqankeedu waa dhaqan runtii laga argagaxa weeye. Argagixisa hadday jirtay kow ka tahay, wax ka foolxun oo waxaa ka argagax badan ma jiro. Qof banaanka istaagay oo dagaal ku jiro oo caddaysay mowqifkiisa, waa waraabaha ka qarsoon baa kuugu daran. Libaaxa baa le ka soocaya iyo ka asagoo aamusan ku dilay kee khatar badan? Ka soocaya waabad ka diyaar garooy ee shaqadiisa ma ood samaysatay iyo wax kala laakiin waa waraabaha qarsoon yaa noqday oon ruux wejiga moodin. Meesha wax yaalla waa saa. Marka waa in laga taxadaro, cid walba ay taxadarto.
Bulshada magac ku dhexlo oo muuqato waa inay aada uga taxadarta xilligan.